Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa ku baaqay in canshuuraad laga qaado guryaha ku yaala magaalada Muqdisho si loogu horumariyo caasimada. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Saafi Cabdicasiis Cali.
Ku dhawaaqista mashruucan bixinta canshuurta ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu amray in guri kasta oo ku yaala magaalada Muqdisho laga qaado canshuur, waxaana mashruucani uu qayb ka noqonayaa mashruucii Dalkaaga Dhiso oo horey maamulku ugu dhisay xarunta dowladda hoose ee Fiisha Kuferna oo in ka badan dhowr iyo 20 sano burbursaneed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay in qorshaha laga leeyahay ururinta canshuurta ay tahay in la dhiso wadada dheer ee wadnaha, iyadoo sidoo kalena uu ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir xirnaashaha qaar badan oo ka mid a wadooyinka Muqdisho. Uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu waxba kala socon xirnaashaha wadooyinkaasi.
Maanta inaan go-aanka mid lamida aan qaadano, nidhaahdo jidka wadnahaan dhisaynaa, waxaan aaminsanahay inaan ku guulaysan doono insha Allahu tacaala. Laakiin jidka wadnaha maxaan ku dhisaynaa? Magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, guryo fara badan ayaa ku yaallo. Guryihii waa la tiro koobay, waa la diiwaan geliyey qaybaha magaalada oo dhan. Ee mashruuc yacni waxaa la sameeyey system casri ah oo teknolojiyada casriga laga faa'iidaystay oo systematic ah oo lagu qaadaya canshuuraha guryaha ee Muqdisho, magaalada Muqdisho. Lacagta canshuuraha guryaha ka soo baxdo, waxaan rabaa halkan inaan ka ballan qaado caawa xeer ilaaliyahan xafladdan anigaa ku marti qaada inuu labada dhinacba u kala gar qaado, wuuna ku mahadsan yahay. Lacagtaas mushaar ma lagu bixinaayo, amni iyo abaabul bulsho lagu bixi maayo, safariyaad ma lagu gelaayo, lacagtaas waxbarasho ma lagu bixinaayo. Lacagta sanadkan ka soo xirooto canshuuraha guryaha bacdamaa sanadkiiba hal mar la qaadayo, waxaa lagu dhisaa oo kaliyaha wadada wadnaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu shubayaa akoonka loo yaqaano 1007 ee Bankiga Dhexe ee Soomaaliya ka furan. Akoonkaas waa akoon barakaysan, waa akoonkii ay ka dhisan oo ka dhismay aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Wuu noo furan yahay. Lacagta dadka laga qaado system casri ah ayaa lagu qaadayaa oo software ah, wax meel luuqluuqyo geli kara ma ahan. Dukumenti tusoo itaabsi waaye, gebigeedna halkaasaa lagu shubayaa.
Dhanka kale, xeraalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in maamulka gobolku ay ka caawinayaan kalana shaqeynayaan in bulshadu ay bixiso canshuurta, ciddii bixin weysana ay sharciga ku qaadi doonaan. Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.